Madaxda foorarta Ilaahay madaxayna kor u soo qaadana, xaqa ay gartaanna. Anugu 0.5-kaa ka mid ahay, dadka layasaa ka mid ahay, dadka dhulka xukumi jiray baana ka mid ahay maanta. Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caalam islaamkaan salaamaya meelay joogaanba. Kulli caam intum khayr baan leeyahay, saxa wasalaama. Shahar Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii muxaramadu waa dhammaaday, 10kii naxariistu waa dhammaaday, maqfaradayaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa 10kaas inuu inoogu dambi dhaafo, waddankeena nabad noo keeno, xal noo keeno. Sabca sababaadku waa furan yahay. Ilaahay waddankan xal noogu keen, Rabbi oo Raxmaano. Soomaaliya aamiinta badiya oo qiyaamka badiya in waddankan xal alla loo keeno. Cadow baa inagu soo dul, cadowga Allah inaga qabto oo Soomaaliya mida Raas Casiis Raas Kamboona aragno oo madaxdan xaqa Ilaahay tuso oy rabbigooda u laabtaan. 500 sano ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka umurada ee khiyaamada ku shaqaysta way ka dambeynayaan xisaabtooda qiyaamaha qabla 500 sana. Intaan laydin qaban isqabto, Ilaahay ka baqaynin uumay oo xaqa eega. Guddoomiyahanna waan u hambalyeynaya. Guddoomiye Amiir, waxaa ku leeyahay kulla caam anta bikhayr insha Allah, biidni illaahi biidni kariim. Kii xaq keenay sidaad u hadashay waa xaq. Anigu 0.5-kaa ka mid ahay, dadka layasaa ka mid ahay, dadka dhulka xukumi jiray baana ka mid ahay maanta. Soomaali markay Soomaali ahayd xukunka lahaa ayaan ahay, haddana wax kuma haysto. Haddana Soomaali inay mid noqotaan rabaano. Gabar tumaala baan ahay, Cali Samatar baa adeerkay ahaa, dadkii wasaaraha lahaa, ra'iisul wasaaraha lahaa, madaxda lahaa baan ahay. Maanta kursina kuma lihin annaga, hal ninaa noogu jira, halka nin waxba nama tara annaga, waxna nooma qabta annaga. Sideedana anagu cid maba dhacno, cidna ma raadsana, cidna wax kuma darsana anagu. Marka Soomaaliya midaa Ilaahay ka baryaya in adigana Ilaahay kaaga dhigo oo hadalkaaga Alla kuu qaado. 10ka u dambeeyaa lagu jira, Ilaahayna waafajiya xaqa kulligeenba. Soomaaliya dhiiggan daadana Ilaahay naga joojiyo. Cadowbaa isku keendiraya oo inagu dhex jira, Ilaahay naga qabta cadowga inagu soo duulay. Madaxda foorarta Ilaahay madaxayna kor u soo qaadana, xaqa ay gartaanna ayaan Ilaahay uga barya. Bidaad Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare xaqa inay gartaan, Ilaahay ka baqaana, iska duwaan baadilka oo masaakiinta bisha Ramadaanka gashay shaaracyada tuman ay u naxariistaan, wax siiyaan. Shaharka kariimka Ilaahay isku naxa buu yidhi, agoomaha u naxariistaan. Madaxda waa kii dadka diruufaysan ee dhibaataysan soo eega oo askarta lacagta loo kordhiyo qoraxda tuman ee 200 shilin qaadanaya. Caalamka Ilaahay markay Ramadaan gashay igraamiyaa la siiyaa nimanka dowladda u shaqeeya, awlaadooda waxay ugu samaystaan, waxaa la siiya xaqal ciid. Intaba ma taqaanin madaxa, Ilaahay ka baqa. Shaamacad Carabna waa ku jirtaan, cilmina waa leediina. Xaqa hoos eego, maatada shaarciyada oo dhan u gargaara. Intaad Ilaahay ka yaabtaan maatada u gargaara. Ilaahay isku naxariistaa, nii naxariistaa, arxamakum fil ardi anaa barxamakum fi samaa buu yidhi Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xaqana Allah ayna tuso. Intaan laydiin imaana isqabta. Baarlamalow 500 sano intayda ka dambeyn xisaabta dadka kale isqabta oo rabbigiina u laabta. Ilaahay waddankaana nabad ha u keeno, xal ha u keeno, hala kaco. Soomaaliya oo dhan baan nugula hadlaya meelay jiraan. Soomaali waa mid, walaa Somaliland walaa Puntland walaa Landa, kullu mid baan nahay. Mid Xasan Sheekh baa noo madaxo Ilaahay nooga dhigay oo masabkiisa ka dhigay. Xaqa Allaha tuse, u duceeya in Ilaahay hadeeyo, xaqa tuso insha Allah biidnillahi biidni kariim. Faatixaduna hala maro. Cadowga inagu soo dulo, Imaaraadka u horreeya Allah inaga qabto, Itoobiya ku xigta Allah inaga qabto, Kenya ku xigta Allah inaga qabto, Jabuuti baa ku xigta Allah inaga qabto. Mid Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay iyagaa ku foog waxay nagu soo wadaan annaka. Nimcaan haysanaa, baasiin baan haysanaa, dahab baan haysanaa, xoolaan haysanaa. Caanaha geela maanta haddii la dhoofiyo xitaa inta la liso oo caalamka loo diray heer baan gaadhayna. Iska daa wax kale, caana geelkaan haysana, hilibkaan haysana, cid haysataa ma jirto. Xoolo maalin walba miyaad la qalayo, maanku la qalayo oo aan dhammaanin ba Ilaahayna siiyey. Nimcadana inaan ku xamdi naqno wax ka fiican malaha wax Ilaahayna siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.